Horta maanta waxaynu haysanaa sharciyad. Sharciyadaasi waa inaadan cidna la sugin, waa inaad meel kasta la gasho, waa inaad meel kasta la aado, waa inaad wax kasta ku raadsato, waa inaad uga faa'iidaysato si positive ah. Marka labaad, waxaynu haysanaa caadifadii iyo taageeradii shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo dareenkoodii maanta inoo soo jeeda. Taana maanta waxaynu uga faa'iidaysan karnaa inaynu bulshada Soomaaliyeed kulligood halkan isugu yeedhi karno, dalkeenna maalgashan karaan, soo dhoweyn karayno, iyagana waxa ay inaga filanayaan, inaga sugayaan inaynu u rumayno, oo dadka shacabka Soomaalida ina taageersan aynan rajadooda hoos u dhigin, aynan qalbadooda ku ciyaarin, aynan daroonkeeda ku ciyaarin, laakiin waxa ay inaga filanayaan, waayo mujtamacaadku caadifadda iyo dareenka iyo walaaltinimada ayuunbay ku wada joogaan. Taana inaynu ma taqaannaa si wacan uga faa'iidaysano maanta oo aynu u bedeli karno dhaqaale iyo istaraatiijiyad iyo midnimo, wax walba aynu u bedeli karayno. Marka waxaan odhan lahaa taana saasaynu uga faa'iidaysan karnaa. Maamulka waxaan kula talin lahaa, xilligani waa xilligii la adeegsan lahaa afkaarta iyo istaraatiijiyadaha iyo aqoonta iyo aragtiyaha. Marka waxaan jeclaan lahayn in dadka aqoon-yahankuna ay is-abaabulaan, ay maamulka garab istaagaan, la shaqeeyaan, u gudbiyaan sidii ay wax ula sidii loo wajihi lahaa xaaladahan oo kale. Waayo sida 100% arrintani ay faa'iido inoogu tahay maanta aqoonsiga lina siiyey, sidaas si lamidana khatar bay inoogu tahay. Waayo iminka waxaa halkan yimaaday dowlado waaweyn oo raba inay ina caawiyaan oo ina taageeraan. Hadda halkana dowlado kale naga soo horjeeda. Haddaad markaa waxaa ka faa'iidaysan weyda, way kugu dumaysaa. Marka faa'iidada iyo khasaaruhu way isla eg yihiin. Markii hore arrintu kaftan bay ahayd, laakiin maanta arrintu waa serious weeye.